Hase yeeshee Nugaal waxaa la rabay inay ka muuqato safka hore, dhaqaalo la kaydsadaan sharaf idii ahayn, waayo Laascaanood waxa ka dhaca hadday soo dhaafi lahaayeen soo adiga maaha, doorkii laydinka filayo maaha, mana xigo. Haddii waxaan dambe mar dambe soo dhacaan, war adiga degmada kugu xigta maxaa Gaalkacyo mar walba u taagnay? Waxaa Gaalkacyo u taagnay adiga waxa soo dhaafeen Garow la imanayo. So inaan Gaalkacyo lasoo gaarin baan marka lasoo dhaafin baan ka shaqaynaya. Laascaanood waa inaan ka shaqayna inaan lasoo dhaafin aan ka shaqayno. Haddii keligaa ay ku mudato adigu kuma fulid, keligaa kuma fulid. Marka nidaamkaas hadda ka bacdi iyuu dhicib maa leeyahay hawsha waan ka maanta laba farxadood baa jira. Farxadda koowaad waa iyadoo Laascaanood ciidanka kusoo duulay uu jabay oo jab dhammaystiran jabay, difaaca haddana lagu howlanya sidii difaaceeda loo xiri lahaa. Taasi waa guul iyo sharaf weeye, si fiican sacabkaa ka agrinina. Waxaa kaloo farxadda labaad ay tahay in ay soo dhammaadeen diiwaangelintii degmooyinka gobolka Nugaal hoos yimaada, oo hadda degmadii ugu dambeysay ay ka socoto hawshu, Garowna ay ku xigto. Taasuna waa farxad labaad weeye, iyaduna ka xasinina gacmaha inaad isku dhufataan. Waxaan u hambalyeynayaa intii howlahaas ka soo howlgashay iyo ka shaqaysay iyo shirarkan gebagabada ah intii isugu yeedhay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxaan ku rahdaa agaasimkeed iyo ilaa guddoomiyaha gobolka Nugaalba, dhammaan inay iyo guddoomiyaasha degmooyinku inay hawl wanaagsan qabteen. Waxaa harsan marka degmada Garoowe. Degmada Garoowe waxaan leeyahay hadda waaba xaruntii inay wacdaro badan muujiso oo aada iyo aada uga duwan intii hore, firfircooni ah, waayo tirada waa lagu xisaabtamaya. Ogaada hadhowdii maxaa waxaa u heli weyna suurtageli mayso, tiradeedii la soo baxa baa taal. Tiradeeda qof dib isu dhigi kara iyo qof kala ka hari kara midnana ma jiro, waa in loo kala harin. Anigu lafteydu Garowe ayaan iska diiwaangelinaya haddii Alla idmo. Waxaan ku jiraa xisaabta Garowe, ayaan waan ka qayb gelayaa Garowe, aan iska diiwaan gelinaya magaalo madaxda oo ummadda o dhan udhexaysa Soomaaliyeed, reer Puntland khaasatan. Marka ha u muuqato Garowe magaalo madax ee dowlad goboleed oo miisaankeeda iyo tiradeeda iyo baaxaddeeda iyo dadkeedaba leh inay ka duwanaataa la rabaa. Hadhow dii guddiga gabagabadu markay soo saaraan go-aanka, wax kas wixii hore iska dhaf, cafallahu camaa salaf, hadday taagan tahay. Marka sharafta caasimadnimadana hala difaaco, tan goboleedna hala difaaco, tan degmana hala difaaco, hawshana si dhammaystiran oo wanaagsan ha looga qayb galo, ha looga qayb qaato. Taasna waa intaas. Dhaawacyada la keenay kuma ama waa ku ammaanantiin si haddii loo fiiriyo, oo ammaan weyn baa reer Garowe ku leeyahay haddii si loo fiiriyo. Haddii kale laa shukra cala alwaajib. Walaalka oo dagaal haysto haddaad dhaawacii qaabishay eedhe oo aad tiri bal anigu intan aan la aan waa qayb, laakiin waxay ila tahay wixii geli karay hawsha inay galeen kana qayb qaateen. Hase yeeshee Nugaal waxaa la rabay inay ka muuqato safka hore, xaggana safka hore, xaggana safka hore, waayo degmadii idinka idinku xigtu ka socdaa hawshu ka socota. Wax la kaydsadaa meesha idiima yaallin iyo wax la dhibdi naf baan idii oole in la kaydsado oo aan idii ahayn sharaf, dhaqaalo la kaydsadaan sharaf idii ahayn, waayo Laascaanood waxa ka dhaca hadday soo dhaafi lahaayeen soo adiga maaha. Haddaadan adiguna marka intay Laascaanood joog ay xor tahay oo Laascaanood ay ku jirto difaaca, baa waxaa la rabaa si Garowe u nabad gasho difaaca Laascaanood inaad ka qayb gashid ayaa lagaa rabay. Si Garowe aad marka difaaca Garowe ka xirmi maayo, Garowe wuxuu ka xirmayaa Laascaanood ayuu ka xirmayaa. Markii difaaca Laascaanood laga adkeeyo markaasaa Garowe difaacanta, laakiin Garowe waan filaya halkaa ku sugaya war maaha. Inkastoo dad ka qayb galay hata hawsha ba lagu jiro oo maantaba qaybta lagu jiro, laakiin doorka laydinka filaya maaha, doorka laydinka filaya maaha, mana xigo. Haddii waxaan dambe mar dambe soo dhacaan, war adiga degmada kugu xigta Maxaan Gaalkacyo mar walba u taagnay? Waxaan Gaalkacyo u taagnay haddii Gaalkacyo soo dhaafeen Garowe la imanayo. So inaan Gaalkacyo lasoo gaarin baan marka lasoo dhaafin baan ka shaqaynaya. Laascaanoodna waa inaan ka shaqayna inaan lasoo dhaafin aan ka shaqayno. Haddii keligaa ay ku mudato, adigu kuma fulid, keligaa kuma fulid. Marka nidaamkaas hadda ka bacdi iyuu dhicib maa leeyahay. Hawsha waan ka baxaya, waan kusoo ururinayaa. Hawsha waa lagu guulaystay, inta kalena waa israacaysaa. Hadda dabada iska raaciya, hadday xoolo tahay quura, dhaawaca u quura, ciidanka dagaalamaya u quura. Waxaad kaydsateen hadda bixiya xoolaha, quura jeebka hul, waana sadaqo, waana sadaqo, waana difaac, waana sharaftiinni, muujiya sharaftiinni.